Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada meel kasta dunida ka joogtaan, waan idin salaamay. Waxaan kula wadaagayaa afar asbaab oo irsaaqada Ilaahi subxana wa tacaala kugu waasicinayo haddaa la timaado. Afarta asbaab waxaa ka mid ah asalaad. Ilahay kitaabkiisa wuxuu ku leeyahay: "Waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha, laa nas'aluka risqan, naxnu narsuquka, walcaaqibatu litaqwa." Waa inaad salaada ogtaa, ahalkaadana aad fartaa oo inay salaada dugtaan, irsaaqadaa Ilahay kugu waasicinaya. Qodobka labaad oo alistikfaar, waa asbaabta risqiga Ilahay kugu waasicinayo. "Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana qafaaran yursili samaa calaykum midraaran wayumdidkum biamwaalin wabaniina wajcal lakum jannaat wajcal lakum anhaara." Haddaad istikfaar badan la timaado, awlaad iyo maal aa Ilahay ku siinaya, aa lagu helaa. Qodobka saddexaad, asadaqa. Nabiga sal ly slam wuxuu leeyahay qofka sadaqada maalka ma nusqaamiso qofka bixiya, bal way siyaadisaa. Qodobka afaraad, xadiis nabiga ajir sal alay wasalam uu leeyahay, qofkii yiraahdo badiya "Xasbuna Allah, sayu'tiina Allahu min fadlihi, inna ila Allahi raaqibuun, xasbuna Allah, sayu'tiina Allahu min fadlihi, inna ila Allahi raaqibuun", aydan Ilahi subxaana wa tacaala kugu waasicinaya risqiga. Afartaas asbaab qofkii la yimaada, irsaaqada Ilahi subxana wa tacala waasiciya. Ma doonaysaa in irsaaqada lagu waasiciyo? Afarta asbaab la imaw, Ilahay risqi ku waasicinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Share garee, walaalada kalena gaarsii, videogana la garee ama safalo garee. Asalaamu calaykum.